Marka markay Soomaalida galeen meelahaas locationada ay galeen ayaa xoogaa wuxuu bilowday xoogahay isku dhac ayuu bilowday. Marka hore waxaa taa dhibka ugu weynaa wuxuu ahay dadka isluqad fahmeyn, waana qaxootina waa tahay, fasaxna waa haysataa inaad shaqaysan karto. Jaaniskaas marka dad fara badanaa ka faa'iidaystay, ganacsato ku noqday. Xataa nin hadda ka mid a ANC ugu sarreey wuxuu ii sheegay ninkan OR Tambo laleeyahay hadda airportka Johannesburg loogu magac daray inuu Muqdisho yimid isigoo oo markaas ka soo cararay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran pagekayga Facebooka Cabdulaahi Qorshe iyo sidoo kale barta YouTube-ka aan ku leeyahay ee Cabdulaahi Qorshe, kusoo dhawaada mid ka mid ah wareysiyada aan inta badan uga barateen halkan idinkugu soo baahino, oo inta badan aan uga hadalno xaaladaha wadanka Koonfur Afrika iyo Soomaalida ku nool, gaar ahaana sheekooyinka taabanaya shakhsiyaadka iyo nolosha Soomaalida ee ku nool dalkaasi oo inta badan u badan dad ganacsato ah. Dabcan waxaan mar walba idiin soo xulnaa oo marti uga dhignaa barnaamijkan dadka aanu isleenahay xogaha muhiimka ah ayaa ka gudbin karaan Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika, waxna way ka faa'iidi karaan dadka aan weli tegin Koonfur Afrika ee dabcan laga yaabo inay xogaha qaldan ama maaragta macluumaadka aanan saxnayn ka haystaan Koonfur Afrika, ay ka faa'iidi karaan xogihii ugu saxsanaa. Galabta waxaa marti ii ah, maanta waxaa marti ii ah Sheekh Saciid Cabdulaahi Wehliye oo ka mid ah culimada Soomaalida ee ku nool dalka Koonfur Afrika, gaar ahaanna magaalo lagu magacaabo George, ku dhowaad 23 sano ama in ka badan 20 sanona ku noolaa dalkaasi Koonfur Afrika. Haddii aad u ogoodeen Soomaalida inay ganacsato u yihiin, sidoo kale waxaa jira dad ka shaqeeya faafinta diinta Islaamka iyo sidoo kale waxyaabaha khayrka ah. Shiiqa wuxuu gacanta ku hayaa masaajida fara badan, wuxuu sidoo kale yahay nin la shaqeeya ururada muslimiinta ee ku nool dalkaasi Koonfur Afrika, aadna ixtiraam ugu leh dowladda Koonfur Afrika dhexdeeda. Mudane, soo dhowow. Marka hore waan kugu soo dhaweynayaa pagekayga Facebook iyo sidoo kale YouTube channelkayga.
Jazaak Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Shukran Cabdulaahi Qarshe, aad ayaan barnaamijkaaga ugu taxanahay, aad ayaan u dhegeystaa. Marka waxaan kaaga mahad celinayaa fursadda qaaliga oo isiisay galabta. Jazaak Allahu khayr xabiib.
Waa mahadsan tahay. Dabcan sheekooyinka aan taabanayno inta badan waxay u badnaan doonaan sheekooyinka taabanaya nolosha Soomaalida Koonfur Afrika, gaar ahaana kuwa sida gaar qisooyinka u sameynaya, macnaha ugu sameynaya dadkana daawanaya oo in badan inay wax ka ogaadaan ay jecel yihiin. Ugu horeyn, xilliga aad tegayseen Koonfur Afrika, dabcan 2001dii ayaa tagtay, xilligaas nolol noocee ah ayaa ka jirtay Koonfur Afrika?
Alxamdulilah, xilligaas haddii aan kuu sheego mase Qorsha, 2001kii bishii toddobaad ayaan aniga South Africa galay, gaar ahaan magaalada Johannesburg. 7 beri kadibna waxaan safarkayga usii watay magaalada George. Meeshaas ayaan nolosha ka bilaabay. Hadda dadka markaas waxay u badnaayeen dad xoogahay warate ah, dukaamankan oo locationada lama aan aqoonin. Dadka waxay dharka iyo kabaha iyo waxaas bay gedi jireen. Wadankana waddan wuxuu iska jawi ah oo markaas wax colaada iyo wax naceeba isan naceeb Soomaaliya kama uusan jirin. Waddan wuxuu ahay qofka adiga luqadaada bas ay ku dhibayso, laakiin wax kale oo dhiba lagu geysanayo ma jiro. Haddana siduu yahay markaas ayaa wuxuu ahay si aamin ayuu waddanka ahay.
Waa tahay. Dabcan magaalada aad ka bilowday George 600 kilomitr qiyaastii ay u jirta Cape Town, magaalo noocee waaye? Marka aad tegaysana imise Soomaali ah ayaa ku nooleed halkaasi oo deganaa?
Walaa Soomaali fara badan ayaa ku nooleed. Waxaaba la dhihi karaaba 80% Soomaalida South Africa waa meeshay kasoo farcameen. Dad badan, qaarkood Johannesburg degan, qaarkood dibadda jiro, qaarkood Cape Town degan, qaarkood Port Elizabeth degan. Waa meeshii magaalo yaro waxay ahayd dadka dalxiisayaasha ay yimaadaan, aada u nabadgelyo badan, aada u fiican, jawigeeda fiican yahay. Dadka danyarta oo masaakiinta aad ay u danay jireen meelahaasoo kale in nolosha kasoo bilaabaan.
Koonfur Afrika inta badan dadka markay maqlaan waxaa kusoo dhacaya cadaawad fara badan, in xumaan badan ay geysteen, dhibaateyn Soomaalida ku nool dalkaasi Koonfur Afrika. Marka aad tegayseen, dadku Koonfur Afrikaanka ah ee halkaasi ku nool sidee u arkayeen dadkan yimid ajaanibta, gaar ahaana Soomaalida, sidees usoo dhaweeyeen?
Horta dagaalkan iyo colaada iyo naceebka wuxuu bilowday kadib markii Soomaalida ay galeen locationada. Waadna ogtahay locationada badanaa meel waxa waaye isku ran ay degan yihiin dad, xataa waxaa degan ajaanib kale fara badan xataa meesha ku jiro. Marka markay Soomaalida galeen meelahaas locationada ay galeen ayaa xoogaa wuxuu bilowday xoogahay isku dhac ayuu bilowday. Marka hore waxaa taa dhibka ugu weynaa wuxuu ahay dadka isluqad fahmeyn, Qofka Soomaaliga wuxuu rabaa Soomaali inuu ku hadlo, Soomaaliya ku ganacsado, dadkiina Soomaaliya ma yaqaanaan. Xoogaa marka jawi waxaan galnay kala guur ah. Marka naceybka dadka waddanka u dhashay, ama ha aadaan dadka madowga oo ganacsatada ah ama dadka dowladda u shaqeeyo, wax colaada ay kuu muujinayaan ma lahayn markaas. Bal wayba nagu faani jireen, waxay dhihi jireen xilliga apartheidka iyo colaadda ina haysatay waxaad ka mid aheedeen dadkii waddanka nagu soo dhaweeyay. Xataa nin hadda ka mid ah ANC da ugu sarreeya wuxuu ii sheegay ninkan OR Tambo laleeyahay hadda airportka Johannesburg loogu magac daray inuu Muqdisho yimid isagoo oo markaas ka soo cararay dagaalkii iyo colaadii, waa magaalada Muqdisho uu joogi jiray. Marka dadka aad bay noo fiicnaay, noo jeclaayeen, Afrikaan ahaanna way nagu qiimeynayeen. Waxaa kaloo dadka jiro dad, waxaa jiro dad kalarka cadaanka, wax colaada markaas maysan jirin xilliyadaas. Xilliyo wuxuu ahayn fiican oo aan dhihi karo waxay ahaayeen golden years, sanooyinkii dahabiga ahay.
Dowladdina ka waran dhankeeda, ma idin soo dhaweysay, ma idin fududeysay waxyaabaad u baahneedeen, mase waxaa jiray waxyaabo badan oo idinka dhinaa oo dhinaca dowladda aad uga baahneedeen oo aad weyseen?
Dowladda sida markaa waddanka aan galnay waxay na siisay wax la yidhaahdo sharciyaalo, qofka inuu qaxooti waddan ku joogo. Haddana warqadaas yartaa haddana waxay noogu fasaxeen inaad ku shaqaysan karto, baabuur ku gadan karto, guri ku gadan karto. Waana qaxootina waa tahay, fasaxna waa haysataa inaad shaqaysan karto. Jaaniskaas marka dad fara badanaa ka faa'iidaystay, ganacsato ku noqday, sababtoo dad qaxooti meel lagu xareemayn dadka. Qaxootina waa tahay, waxba lagu siimayo, waana shaqaysanaysaa.
Dabcan intaada tegin ka hor wadamo Afrikaana sii martay, qaarkood laga yaaba inaad ku nooleed waqti yaroo kooban. Koonfur Afrika iyo wadamadaas markaa fiirisa Afrikaanka ahaa ee hore u sii martay, ka waran fikirka aad ka haysatay Afrika, Koonfur Afrika iyo xagga waxaad ku aragtay iyo wadamadaas aad sii martay waxaad ku aragtay markaas bardhigtay South Africa, markaasay kula muuqatay?
South Africa waxay iila muuqatay wadan wuuna yahay South Africa wadan Africa wadamada waaweyn uu ka mid yahay, dhaqaale hadday noqoto xorriyad, wax fara badan ayuu wadanka uu leeyahay. Si haddii loo fiirsho wadamada kale wuu ka fiican yahay. Ani Tanzania 2 sano deganay, dadka wadada ku rafaadana ka mid ma ahayn. Baabuurkii aan ka waday Tanzania ayaan waxaan geeyey Mozambique, kadibna waxa waaye South Africa saas ayaan ku galay. Marka wadamada isku mid waxa waaye waa Latin America markaad joogtid, sida wadada Brazil oo kale iyo wadamada Africa saas oo kale waa. South Africana waxay meeshan ka tahay Maraykanka oo kale.
Macnaha marka loo fiiriyo nolosha ka jirta iyo jawigeeda marka loo fiiriyo Latin America kugu dhigantahay.
Nolosha ka jirta America ay dhigan tahay. South Africa waxa waaye like Maraykanka oo kale.
Waa tahay. Xilligaas aad tegaysay dadka maxay ka shaqeynayeen? Shaqooyinka la qabanaya maxay ahaayeen?
Xilligaas shaqooyinka la qabanaya waxaa ahayn dukaamanka dharka ah, sida kabaha, suumanka, saacadaha. Dadka kaloo ka soo haro oo danyarta oo dukaan aan haysanne waxbay wareeji jireen, oo maalintii way baxayaan, subaxii way soo shaqaysanayaan. Marka shaqadaasa lagu jira.
Alaabaha si loo wareeji jiray
Alaabaha waxaa loo wareejinaya qofku waxa waaye suunuu qoorta saaranaya, sigisaanu wareejinaya, kabo, wuxuu markaas awoodo. Qaarkood miisas ay leeyihiin. Saasay tahay dadka waxa waaye South Afrikaanka waa dad waxa waaye waxa markay haystaan aan ka bakiilin. Qofka South Afrikaanka waxaa laga yaabaa qofkaas wax wareejinaya intuu istaago oo ugu yaraan adiga $500 ama $100 buu ku adeegtaba. Marka dadkaas waa nolol adagay ahayd oo Soomaalida ay ka soo baxday markaas, laakiin noloshaas waxay ka fiicneed nolosha hadda xabadda ah.
Qofka meeluusan aqoon, deegaanuusan aqoon, daduusan aqoon, ku luqad ahayn, markuu alaab ku dhex wareejiyo soo khatarteeday leedahay. Dabcan sidee dadku u maareyn jireen inay wajahaan khatarta noocaas oo kale? Laga yaaba inuu xataa magaaladu deganaa ka lumo, maadaama uusan aqoon dee luqadii aqoon, signsku akhrin karin, directionkii uusan la macaamili karin.
Walaa arrimo waxay ahayd aad u culus, sababtoo ah qof intii waddan ka tegay waddan kala tegay, luqad aan aqoonin, waxba aan aqoonin, alaab intuu iska dusha saarso iska wareegayo, nolol adagay ahayd. Hadda saasay tahayna dadka South Afrikaanka markaas waxay ahayn dad hadda weli waa yihiin dadka magaalooyinka degan dad reero dhib ma ah. Hadda laakiin si hore looguma dhex socon karo, tuugo waxba ka dilaacdayba oo midiyo iska wadato, xilli alla xilli rabo iska kaasoo haweysanayso oo ka baxsanba kuwa locationada ku jirto.
Dadka markaas ma dhumi jireen? Marka qof dad dhumay ma jiraan? Tusaale ahaan dee waa xaaladdu way iska adagta, waan dareemi karaa, laakiin dad dhumay oo xataa noqoto in ayagii la raadiyo, ama qofka markuu meel tago meeshiisu kasii qabsanaya, nolosha ugu sii bilaabanaya.
Waa dhacday dad dhowr mara. Mararka qaarkood qofku magaaladu ka dhumaya, mararka qaarkood baabuur wuxuu soo raacayaa hike, waddadu istaagayaa, wuxuu raadsanayaa baabuur qof caawiya meeshii geeyo. Waxaa laga yaabaa baabuurka inuu magaaladii la dhaafo. Dad fara badan mar dhowr mara qof dad ay dhudhumeen waa dhacday. Hadda kahor xataa waxaa dhacday mar nin intii la waayey Danta waxay nagu qasabtay inaan ka raadino meelaha meydka lagu xareeyo, isbitaalka, xerada booliska, xabsiyadii. Aan habeenkii o dhan aan raadin. 2 maalin, 2 maalin kadib ayaa waxaa leeyahay ninkii baabuur baa la gudbay, magaalo wuxuu jiraa 90 kilomitr jiro.
Uu degayba marka noloshiisu meesha kasii
Meesha markuu tago waxa uu raadinayaa dadku, wuxuu weydiinayaa Soomaali. Soomaaliya marka lagu hayo kadib dib waa loo soo celishay.